Xaaladihii ugu dambeeyay Aadan Yabaal, Aboore ilaa Yasooman oo maanta xaalado kala duwan ay ka jiraan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayay macluumaadkii ugu dambeeyay, khasaare badan oo dagaalkii saaka u dhaliyay iyo xogihii ugu dambeeyayba. Dhammaantiin soo dhawaada. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waa berigii hore saaka intooda badan ama inteeda badan gacanta Al-Shabaab gashay ayaa weli waxaa soconaysa abaabul ku aadan sidii mar kale magaaladaasi loogu laaban lahaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya toddobaadkan waxa ay magaaladaasi geysay saanad military oo aad u xoogan, islamarkaana loogu talagalay in ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda halkaas ku sugnaa ay ku dagaalamaan. Laakiin tii ma dhicin oo maanta magaaladaasi xaruntii magaalada iyo meelo kale oo muhiim ah waxay gacanta u gashay kooxda Al-Shabaab oo si weyn weerar u qorsheysay saaki ku qaaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wax ka badan 7000 oo askari oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya iyo macawisley halkaas ku sugnaa oo isugu jira qeybaha ciidamada sida Gorgor, ciidanka Danab, ciidanka Ilaalo Qaran, ciidanka madaxtooye ee 77, ururo ka mid ah iyo ciidamo kale oo dheeraad ay halkaas ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyeyna halkaas lagu abaabulayay. Kooxda Al-Shabaab inay saaki magaaladaasi la wareegtay waxay noqotay warkii ugu weynaa ee soo baxay, islamarkaana weli dowladda federaalk ee Soomaaliya wax wara uusan kasoo bixin. Sidoo kale ma jirin wax duqeymo ah oo lala beegsaday xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee lagu qiyaasay ku dhawaad 300 ilaa 500 oo dagaalyahano ah oo markaasi dad kala duwan ee kooxda isugu soo urursay ah. Qaraxyo ayaa ku bilowday ay ku bilaabeen weerarada saaka ku qaadeen difaacyadii hore ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weeraro dhinaca Hiiraan rag soo galay ee abaabulan ayaa markaasi weli aan lagu guuleysan in degmada Aadan Yabaal kooxda Al-Shabaab si buuxda looga saaro. Welise lagama tanaasulin in duulaan dhowr jiha lagu qaado degmada Aadan Yabaal si kooxda Al-Shabaab mar kale looga saaro.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Kooxda waxaa saacidaya in deegaano badan oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ciidan dowladeed aysan ku sugneen, sidoo kale iyaga ay ku sugan yihiin. Xogo sirdoon oo sidoo kale saaka soo baxay waxay sheegayeen in kooxda deegaano badan ay ka baxday xalay ilaa shalay, waxaana markaasi la sheegay sabab ay ugu baxay inay ahaayeen abaabulkan kooxda ay sameynayso. Waana caado kooxda markii ay deegaan weerarayso in rag badan isku soo ururiso oo deegaano badan ay ragga isaga kala keento. Dhinaca kale, Aboorey waxaa isaga baxay ciidankii hor fadhiyay xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee deegaankaasi galay 9 maalmood ka hor. 9 maalin oo halkaas lagu hor fadhiyey, habeenkii xalay ahaa waxaa ka baxay raac ka mid ah ciidamada difaaca u ahaa deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana la isugu tegay deegaanka kale ee istiraatiijiga ah ee Yasooman oo gobolka Hiiraan ka tirsan. In Aboorey difaaceedii laga baxay ayaa iyadoon dhalisay arrin kale oo si weyn loola yaaban yahay, wax faahfaahinan aysan ka bixinin saraakiisha militariga iyo kuwa deegaanka sababta ay uga baxeen deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Aboorey waxaa laga ilaaliyaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo dhulka kale ee caduunka ah ee deegaanada hoostaga degmooyinka Beledweyne ilaa kuwo kale oo hoostaga Maxaas, kuwo hoostaga Moqokori. Waa deegaan istiraatiiji ah oo wadada markaas isku socodkeeda muhiim u ahaa. Yasoomane waa deegaan kale oo mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa intii howlgalka Al-Shabaab uu soconayay ay ka dhaceen. Markaasi deegaankaasina waa dhul buurle ah ama dhul aad u adag oo haddii kooxdu ay gasho in laga sare adkaan doonto. Wax ku dhow 50 tignika ayaa halkaasi taalla oo kuwo beeleed iyo kuwo dowlado isugu jiro halkaas ayayna ku sugan yihiin. Waxaana soconayaa wada hadallo ku aadan sidii deegaankaas sababta loogaga baxay waxaa la isaga weydiin lahaa looguna soo laaban lahaa. Macluumaadka wararka iyo wax walba kasoo kordha xaaladaha Aboorey, Yasooman iyo Aadan Yabaal halkan isku hay.